Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu aaday.
Iyadaa soo tuurayso asaga, macnaha wuxuu ku siinaa $100 iyo wax la mid ah. Waagi xilka hayan 200 na siin jiray. Inta kale asaga markuu hadduu maqan yahay, haddii kaleba adi shaqaale dawlada tahay. Markasta lacagta waa helaysa.
Hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay darawalkiisii oo isu dhibay Al-Shabaab.
Markaas lacagta waa helaysaa.
Gudoomiye Mursal muxuu ka yaqaanaa darawalkiisii oo ugu dambeyn Al-Shabaab isu dhiibay? Warbixinteennan ayaanu kuula wadaagi doonaa iyo weliba codad iyo waraysi uu bixiyey darawalkii Mursal iyo Mursal laftigiisa oo ka warbixinaya waxyaalaha uu ka yaqaano. Warbixinteennan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Aynu ku bilaabanay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaalaha uu ka yaqaana darawalkiisii oo isu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in muddo dhowr sana uu la shaqaynaya, darawalka labaadna uu ahaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si la yaab la uga hadlay in uusan marnaba ku tuhmaynin in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, isaga oo sheegay meesha uu ka soo raacay iyo cidda u keentay. Guddoomiye Mursal ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga uu ka soo raacay oo loo keenay, halkaasi oo uu ahaa caawiyo darawal markii hore loona tababarayay. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in baabuur ay bixisay dowladda Maraykanku oo ay ku caawisay Soomaaliya madaxdeeda uu darawal ahaan loogu tababarayay. Waxa uuna sheegay in wasaaradda gaashaandhigga loo keenay markii horena caawiye uu ka ahaa halkaasi loona tababarayay, isaga oo tababar kalena la siiyey oo ku saabsan dhinaca isdifaaca iyo sida madaxda loo ilaaliyo. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in halkaasi ay iska barteen ninkaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in uu la shaqaynayay muddo dhowr sannadooda, waxa uuna ku noolaa gurigiisa, isaga oo shaaca ka qaaday in marnaba uusan uga shakin inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Wiilan shaqayn jiray muddo dhowr sanaana wuxuu ahaa darawal, weligayna kama shakin, gurigaygana ayuu ku noolaa, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waraysi siinayay ilaacadaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in abid uusan ka shakin inuu Al-Shabaab yahay, waxa uuna sheegay inuusan weligii ka shakin inuu Al-Shabaab yahay. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in loo baahan yahay baaritaan xoog leh in la sameeyo ciddii ninkaasi markii hore keentay iyo ciddii soo qartay ee dabinka ka ahayd, isaga oo sheegay in hay'adaha ammaanka uu uga dambeynayo wixii baaritaana ee ku soo. Darawalka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna waraysi siiyey warbaahinta kooxda Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay meelaha ay ka taliyaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka soo tegay shaqadii dowladda Soomaaliya ama guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hayay. Waxa uuna sheegay in muddo dhowr sannadood uu la shaqaynayay guddoomiyaha baarlamaanka, mushaharkiisana uu helayay. Ninkan oo lagu magacaabo Xuseen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo dhowr sannadood uu la shaqaynayay, mushaharkiisa iyo xuquuqdiisana uu qaadanayay, laakiin uusan uga soo tegin mushahar ee ugu dambeyn uu go'aansaday inuu kooxda Al-Shabaab soo aado. Ninkan oo lagu magacaabo Xuseen ayaa waxa ay warbaahinta Al-Shabaab ka qaaday waraysi soconaya ku dhowaad 20 daqiiqo, isaga oo sheegay inuu go'aansaday inuu kooxda Al-Shabaab ka mid noqdo ugu dambeyn. Waxa uu sheegay in muddo dhowr sannadood uu la shaqaynayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal uu go'aansaday inuu soo aado Al-Shabaab dhinacooda, isaga oo sheegay inuu hadda ku nool yahay meelaha Al-Shabaab ay ka taliyaan, ku qancay meelaha ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya darawalkiisii oo lagu magacaabo Xuseen ayaa waxaa baraha bulshada aad loogu falanqeynayay muuqaaladiisa iyo weliba sawiradiisa oo Al-Shabaab ay soo bandhigeen, iyaga oo ku sheegay in ugu dambeyn uu ku qancay meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa si aada u qaadaa dhigaysay, iyada oo guddoomiye Mursal ugu dambeyn uu ka hadlay isaga oo shaaca ka qaaday in uu aad ula yaabay markii uu ku arkay baraha bulshada uu ka dhageystay muuqaalkaas ama uu daawaday warbaahinta Al-Shabaab, isaga oo sheegay in uu aad ula fajacay markuu arkay darawalkiisii. Mursal ayaa sheegay inuu aad ula fajacay ama uu yaabay markii uu arkay darawalkiisii baabuurka ka wada jiray, gurigiisana kula noolaa oo muddo dheer gurigiisa ku noolaa, oo uu arkay ugu dambeyn uu Al-Shabaab uu goostay. Muddo dheer ayuu la noolaa, weligayna kama shakin inuu Al-Shabaab yahay. Waxaanan la fajacay ama la yaabay markaan arkay isaga oo ku nool meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee Mursal ayaa sheegay inuu ugu dambeyn doonayo hay'adaha ammaanku inay ku sameeyaan khatartaasi muddada badan uu ku dhex jiray ee gurigiisa ku noolaa. Waxa uu sheegay in uu aad ula yaabay markuu arkay ninkii muddada dheer la shaqaynayay ee gurigiisa ku noolaa ee baabuurkiisa iyo weliba mas'uuliyadda ka ahaa darawalla uu ahaa. Guddoomiye Mursal ayaa shaaca ka qaaday in hay'adaha ammaanka laga sugayo in ay baaritaan ku sameeyaan ciddii keentay ninkaasi ee markii hore mas'uuliyadda ka ahayd. Waxa uu shaaca ka qaaday in khatar weyn muddo uu dhex fadhiyey oo gurigiisa ay ku noolayd, Maadaama nin Al-Shabaab oo gurigiisa ku noolaa baabuurkiisana uu waday. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa haystay muuqaalada iyo waraysyada uu bixiyey darawalkii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxay warbaahintu aada u soo daynaysay waraysiyada iyo weliba sawirro laga qaaday oo muujinaya inuu kooxda Al-Shabaab ku biiray darawalkii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxayna warbaahinta iyo dunida aada loogu falaqeynayay. Hay-adaha amniga ayaa loogu baaqayay inay hubiyaan dadka ku jira xayndaabka dowladda, iyadoo oo waraysiyo kala duwan lala yeeshay mas-uuliyiin badan oo dhinaca ammaanka wax badan ka yaqaana. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya shaqaalihii ka shaqeynayay isku shaandhayn lagu sameeyey oo aada loo baadhayay ay dhikaaradooda iyo weliba dukumeentiyada ay haystaan, iyada oo la sheegay in shaqaalo badan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya aada loo hubinayo loona adkeeyey dhinaca security-ga ama amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha shacabku ay ku yaalaan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in ammaanka magaalada Muqdisho iyo hay-adaha dowladda wax badan laga bedeli doono dhinaca ammaanka iyo weliba shaqaalaha, iyada oo la sheegay in baaritaan guud lagu sameynayo shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.